Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wada salaamaya kulligiin sida u dhantiin, khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Waa Cabdishootali, waa qaybtii saddexaad ee ah warban siyaasi noqon karaa. Waxaa ugu horeysa, ma waxaan siyaasi noqon karaa markaan masaakiinta yar yar aan 10-ka $10 u baahan aan kaadharka kaga iibsado? Lacagtaan ku iibsanaya ana ogow waa tii shicibka aan ka xaday, islaanta tamandhada iibsanaysa. Waxaa ma waxaan siyaasi noqon karaa marka baayac mushtarka ummadda, ganacsiga ummadda looda, sida diyaaradii Alcarabiya iyo Abu Dhabi iyo Dubay iyo baan ujeedaa, iyo hodheelkii half a millionka Karaacid iyo Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale ay geliyeen, ciidan lagu wareejiyey, heega loo aan heegadeyda u dhiibto, baan siyaasi noqon karaa. Ma waxaan siyaasi noqon karaa marka sidii Cali Guray aan kolba sidaan doono u hadlo, oo markaan xil doonayana, xil doonaya mid jifadeyda iyo hayana aadhaa qabyaalad baan caddaystay, halkii Ilaahay baday baan tegaya. Markuu xilkii waxba ku waayo lagagu qaado, lagugu meel gaadhana, idhaha qaran baan doonaya, siduu iminka yahay qaran iyo wax ka sheekeynaya. Ma markaasaan ayadana doonaya? Ma waxa aan muwaadin noqonaya, waxaan leeyahay siyaasi noqonaya, ma waxaan siyaasi noqonaya markaan Afrikada qaar u yeedhyeedho masaakiinoo jiirarka cuno, sida Maali iyo Malaawi iyo qaarkood jiirarka cuno, dariiqada la taagan solay, jiirkii bay soleen intay dab saareen, eedhe aanu yeedha adhaa 10 milyan baan siinayaa, diyaarada noogu kaale. Dabeeta diyaarada ay noogu yimaadaan, idhaa ictiraaf baynu helaynaa, maal kuwii jiirarka cunayayba ya. Markaasaan nu iyadana noqonaynaa, aan noqonayaa siyaasi. Weliba diyaaradii inoo timi 3 cishay joogto, waa kii Jabuuti iska qabtay ee lacagtiina ka dafiray. Maalintii dambe uu yimi jiriyaana dambena jidka soo maray, agabar wuxuu arkayay ka akriyay. Ma waxaan siyaasi noqonayaa markaan sida Jaamac Shabeel iyo Qabyo iyo Ina Xaashi iyo aan albaabada kasoo xirro shirka bahalka Qurmiye, xisbiga Qurmiye, aan albaabka kasoo xidho ee aan ku meel gaadhay kursigii ugu hobsadeen iyo awood dowladeed iyo isticmaaleen, aan dibadda ka kaaftoomo, ila imika waxba uma baahnayo, kursiga waan ku fadhiyaa. Markaasaan siyaasi noqonaya oo sidaasaan siyaasi ku noqonaya. Ya ma marka kuwa Xamar jooga, Xamar kuwa tegey aan soo kala dhaweysto, sidii wixii aan ka akriyayay oo kale, xabaashii Ilaah u naxariista Cumar Carte, aan qaarna hoosta soo gashanayay, qaarna dhabarka u jeedinayaan, reer hebel ku diidanaa. Marka ma waxaan siyaasi noqonayaa markaan mar madaxweyne sheegto, marna mujaahid sheegto, marna caaqil reereed sheegto, baan siyaasi ku noqonaya? Waxba dee anugu isku noqdo. Yaa kowdhe, ma waxaan siyaasi noqonayaa haddii Alla idmo markaan ugaaskii Samaroon oo kale oo nabad u yimi aan rasaas iyo ciidanka dil la beegsado baan noqonayaa iyadana siyaasi. Waxaan siyaasi noqonayaa markaan Jabuuti tegey. Intaasaan hadda ku noqonaya. Intaan meel soo taagaan reer Jabuuti khudbadu akriya, aan idhi: "Reer Jabuuti ow, nasiib baa leedihin oo laba nin oo isu adeera baa 43 sannadood idin xukumayay." Taasaan talo ku noqonaya iyadana siyaasi. Ayaaba waa yaaba arrimaha soconaya haddaad ka waranto, ma sidaasaad siyaasi noqonaysaa? Mise waxaan siyaasi ku noqonayaa markaan kaba waaweyn lasoo galo, anigoo askariyoon ba iyo tactoonna ahayn, SNMna waxaan ka ahaa la yaqaana, laxuuxda Xarshin ka soo qaadi jiray.
Hadda waxba kamaan ahayn aan mujaahid sheegto eedhe inta kaba waaweyn xaafatooyada la fadhiisto, xaalkaygu amarkaygu noqday intii laygu xukumi jiray ee ahaa dib jeesoo digtoonow. Kii maamulkii ummadaba wuxuunbay noqotay dib u joogsoo digtoonow. Taas baa siyaasad ku noqonaya. Khayr baan idiin rajaynaya. Waa qaybtii saddexaad.